Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo mar kale saakay uu cadar ka dhigtay farisi magaalaha magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel. Barakac ka bilowday magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel. Goobaha Israel ee la duqeeyey ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Maraykanka iyo Bakistan oo ka wada hadlay dagaalka Iiraan. Haddaba Bakistan ma qorsheynaysaa inay ku biirto dagaalka? Warbixin idinkaga hayaa iyo wararkii u dambeeyey madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in uu go-aan ka gaari doono in uu weeraro Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bishii lixaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan aan ku bilaabo. Dowladda Iiraan ayaa mar kale saaki wacdaro ka dhigtay farsimagaalaha magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel, iyadoo gantaale aada u culus ay ku dhaceen gudaha magaaladaasi. Iiraan ayaa sidoo kale bartilmaameysatay rugaha istaraatiijiga ah, taasoo ka dhigan in gantaalada Iiraan aan xitaa degniin laga bixi karin soo gaarista bartilmaameedkooda. Iiraan waxay u muuqataa in ay hadda awood adag la soo baxayso taariikhda markii koowaad, waxaana ay si gaara u weerartay meelo muhiima oo ku yaala magaalada Talaabiib. Taliyaha sare ilaalada kacaanka Iiraan oo ka hadlay arrimaha nukliyeerka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u rarnay dhammaan uraniumka la bacrimiyey ee aan gacanta ku haynay meelo qarsoodi ah. Waxaan bilownay diyaarinta dagaalka bisha Maarso. Waan ogeyn Israel inay dooneyso inay soo weerarto." Sida ay qoray warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa ka soo baxa Maraykanka, ayaa waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha Maraykanka uu Netanyahu u sheegay in dib loo dhigay weerar kasta oo lagu qaadi karo dhinaca warshadda nukliyeerka ee Fardow, oo ah isha ugu weyn ee nukliyeerka Iiraan ay haysato, meelaha laga cabsi qabo in ay ku jiraan. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in gantaalada saaka ku dhacay magaalada Talaabiib ay geysteen khasaare kala duwan, iyadoo boqolaal ka mid ah Israa'iiliyiinta ay ku dhaawacmeen, sida warbaahinta maxalliga ay qorayaan. Xaaladda ayaa qasan, iyadoo Netanyahu uu ku jiro godka hoostiisa, islamarkaana uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay bartilmaameedka Iiraan ay ku dooneyso inay ku burburiso magaalooyinka Israel. Dadka ayaa looga digay in ay ka soo baxaan godadka dhulka hoostiisa ay ku jiraan, sababaha laga cabsi qabay inay waxyeele kasoo gaarto. Xaaladda ayaa jahwareer ah saakay, waxaana durba bilowday barakac, iyadoo dadka intooda badan ee Israa'iiliyiinta ah ay ka gudbayaan xuduudaha ay la wadaagaan waddamada kale. Waxaana tallaabadan ay noqonaysaa iyadoo Israel dhankeeda ay waddo duqeymaha ay la bartilmaameysanayso magaalooyinka muhiimka ee ku yaala gudaha Iiraan iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Xaalka ayaa kasii daraya, waxaana laga cabsi qabay in xaaladdu ay kasii darto, maadaama Israel dhankeeda la bartilmaameysanayo saldhigyada muhiimka ah iyo sidoo kale meelaha la toonsan yahay inay u yaalaan hubka keedka. Gantaalada adeegsanaysa Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aan la saadaaleyn karin, islamarkaana raadeelka Israel uu qaban weysan yahay. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay kasii darto, iyadoo magaalooyin waaweyn oo ku yaala Israel ay intooda badan la burburiyey. Dhinaca kale haddaan eegno, Maraykanka iyo Bakistan ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee Israel iyo Iiraan. Kulan dhex maray taliye sare Asim Muniir, oo ah shakhsiga ugu awoodda badan dalka Bakistan wakhtigan, iyo madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa loo muujiyey guul siyaasadeed. Mid ka mid ah natiijooyinka cad ee ka dhashay xiisadda u dambeysay ee Bakistan iyo Hindiya ayaa isku soo dhawaasho laga dareemaya u dhexeeya Maraykanka iyo Pakistan, xilli xukuumadda Islaamabad wicitaan teleefona lama helin. Balse wakhtiga booqashada Aqalka Cad ayaa yimid iyadoo Trump uu ka fikirayo inuu galo dagaalka ka dhanka ah Iiraan, iyo Bakistan oo cambaareysay falalka guracan Israel ay ka geysanayso gudaha dalka Iiraan. Dalka Bakistan ayaa sidoo kale ku jira howlgal daadgureen ah oo ku soo celinayo in ka badan 3000 oo muwaadiniin Bakistaani ah, kuwaas oo laga samato bixinayo Iiraan. Bakistan waxa ay xuduudda la leedahay Iiraan. Kulanka labada mas-uul ayaa socday saacado, waxaana aan warbaahinta aysan ka ogeyn faahfaahin badan, maadaama ay warbaahinta aysan goobjoog ahayn. Bayaan ka soo baxa Bakistan ayaa waxaa lagu sheegay in lagu hadlo kulanka Iiraan, balse labada hogaamiye si dhab ah ugumada hadlin lama oga. Sidaa darteed waxaa jira su-aalo badan oo laiska weydiinayo sababta Bakistan ay ilaa hadda Tallaabo u qaadi waysan tahay, maadaama Bakistan ay hore u sheegtay inay taageereyso dowladda dalka Iiraan. Haddaan eegno, madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in uu ka fikirayo in uu ku biiro dagaalka Israel ee kula jirto dalka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu go'aan ka gaari doono in weerar militari lagu qaado Iiraan 2da toddobaad ee soo socda iyo in kale. Trump ayaa 2 toddobaad qabsaday sabab la xiriira fursad weyn oo wadahadal ah oo lala yeesho Iiraan, tallaabadaasi oo hoos u dhigi karta heerka xiisadda. Ugu yaraan 71 qof ayaa ku dhaawacmay weerar ay Iiraan ku qaaday isbitaal ku yaala Israel, weerarkaasi oo wasiirka gaashaandhigga Israel u sheegay in uu la macno yahay in hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan aan loo ogolaan doonin inuu sii noolaado. Militariga Israel waxa ay sheegeen in ay duqeymo ka fuliyeen xalay Tehraan, iyagoo adeegsaday 60 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Duqeynta waxa ay ku sheegeen in lagu beegsaday xarun militari iyo xarun lagu baaro gantaalada, inkastoo Iiraan aysan ka hadlin weerarkaasi. Dhinaca kale, lix qof ayaa lasoo warinayaa in loola cararay isbitaalka kadib duqeymo la sheegay in Iiraan ay ka geysatay gudaha Israel, waxaana sidoo kale burbur soo gaaray goobo ay dad shacaba degnaayeen. Iiraan ayaa dalka oo dhan kusoo rogtay xayiraad guud oo xagga isgaarsiinta ah, taasoo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu xumeed ee soo marta taariikhda dalkaasi. Mareykanka UK ayaa isku raacay in Iiraan aysan weligeed samaysan karin hubka nukleerka, kadib kulan dhex maray xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio iyo xogayaha arrimaha dibadda UK David Lammy. Lammy ayaa lagu wadaa Jeneefa kula kulmo dhigiisa Faransiiska, Jarmalka, Midowga Yurub iyo Iiraan gelinka dambe ee maanta oo Jimco ah. Dhinaca kale, wararkii u dambeeyay aan ka helayno Iiraan waxay sheegayaan in ay qabteen ciidankooda kooxa basaasiin ah oo u shaqeynaya Mossad. Ciidanka sirdoonka Iiraan ayaa qabtay hub iyo raggii watay oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dhinaca Mossad, waxaana laga dabagalay waqooyi galbeed ee dalkaasi ilaa ay isku dayeen in ay ka baxsadaan xadka dalka Ciraaq oo lagu daba tagay, waxaana lagu soo qabtay hub fara badan, qaraxyo iyo 200,000 oo rasaas oo ay ugu talagaleen inay ku dagaalamaan. Iiraan ayaa waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto shakhsiyaadka basaasiyiinta u ah Israel ee ku sugan gudaha dalkaasi. Wixii wararkaas kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Biyaanka TV. Hadaad ku cusubtahay channelkeena, ugu soo biir, sidoo kale boggeena follow dheh. Nabadgelyo.